Xalqadii hore qisadeennana waxaynu kusoo aragnay imaamkii oo gebi ahaanba la fashilay, booliskiina uu markaa gacanta kusoo dhigay. Ninkan waxaa la ogaaday in uu dilay ciyaalkan saddexda ah walaalkoodii ugu horreeyey uguna weynaa ee lagu magacaabay Cabdiqaadir, waxaana laga helay meydkiisii sariirta ninkan hoostiisa. Intaasoo keliya maaha daawade, iminka xalqadeennana waxaa laga sheegsan yahay ninkan inuuba dilayba ciyaalkan hooyadood. Waxaana ku ballan qaadayaa qisadan dhammaadkeeda marnaba ma aaminaysid, oo markaad dhamaysto waxaad is odhanaysaa, ma qofkaas ayaa imaam masjid ahaa mise qofkaas ayaa qur'aan xaafid ahaa? Yacni shaydaanka caadiga la sheegaba uu ka darnaa ninkani. Kadib taliyihii markuu u yimi Saynab ee uu weydiiyey uu ku yidhi, Saynab, hooyada xaggee joogtaa ama hooyada aaway? Waxay bilowday in ay oydo. Saynabna waxay tiri, hooyadii annagoo yar ay naga tagtay, wayna nacday, wax aan ku samaynaha ma yaraatee ma garanayno. Waxay hooyadii nagaga tagtay cidlo oo waxayna dhigtay hooyo la'aan. Annagoo yaryar oo intaan aleeg ayaa mar kastoo banaanka u baxna waxaan aragnaa ciyaalkii yaryaraa qayrkayn oo hooyooyinkood haystaan. Markaan xasuusanaa annaga hooyadey waxay nagu samaysayna gebi ahaan baan aamin waayaa. Waxay u sheegtay taliyihii iyadii aad u ooyeysa in aan hooyadii aad u necabahay, mana raba inaan mar labaad arko. Taliyihii markaas aad buu murugooday. Taliyihii wuxuu ku qalqalay hal arrin. Ninkan waa nin khibrad u leh waxaan, waa nin askari in badan ahaa, wuxuu kala garanayaa waxa jira, meelayo yar oo aanan bini'aadamku eeginna uu eegayaa. Markiiba wuxuu ka shakiyey sheekadan in uu ka dambeeya ninkan aabahood ah ee dilaaga ah, marna imaamka iska dhigayay. Su'aal buu weydiiyey Saynab, wuxuuna ku yidhi, hooyadii maalintii idinka tegaysay ma idinku xanaaqday, miyadoo cadhaysan ma idinka tagtay, sidee bay wax u dhaceen? Waxay tiri, runtii aad uma xasuusto, laakiin waxay dhacday dhacdadani 5 sano ka hor. Da'deedu markaa waxay ahayd bay tiri 5 sano. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaan baxnay, waxaanan usoo noqonay aabbahay kursiga ku fadhiya, kadibna aad murugaysan. Markaas ku aab, maxaa kuu dhacay? Isagoo ilmeynaya ayuu nala hadlay oo wuxuu yidhi, hooyadiin ayaa maanta ina cidlaysay, ina nacday, xaggaasna inagaga dhaqaaqday. Waxay nagu tiri, kuma sii jiri karo noloshan, dad siyaatiin, ma raba inaan idinla noolaado, xaggaas ayna ka baxday. Markaas waxay tiri, aabbahay aad buu ooyey, aniga iyo Sidaamna intuuna soo qabtay ayuu laabtiisana soo geliyey. Markaasuu nagu yidhi, ha warwarina, anaa idiin jooga, cid wax idin dhibaataynaysaa ma jirto, booska hooyo iyo booska aababa anaa idin buuxinaya. Askarigii markan wuxuu u su'aalay oo uu ku yidhi, hooyadiin ma waxay ahayd gabadh idin dhibta, ma idin dili jirtay? Markaasay Saynab ugu jawaabtay, may, hooyadii waxay ahayd hooyinka kuwa ugu fiican, naxariista iyo wanaag ay nugula noolayd waad ka yaabaysaa. Waan aamini weynay bay tiri markii uuna yidhi aabbahay hooyadiin way idinka tagtay, sababtaa wax aan ku samaynay haba yaraatee ma jirto, aniguna maadaama waan yaryarayn waan nacnay, sidaas ayaanan u nacnay. Markan taliyihii wuxuu ogaaday waxa sida dhabtaa u jira. Su'aal kal weydiiye, wuxuu ku yidhi, ma laga yaabaa in uu aabbaha ka dambeeyey tegista hooyada? Ma laga yaabaa inuu hooyadaa dilay? Ma laga yaabaa inuu intuu hooyadaa dilay kadibna siduu Cabdiqaadir uu sariirta hoosteeda ugu qariyey? Ilaa taliyuhu wuxuu og yahay telefoonka in yar ka hor soo galay ee loo sheegay in ay lafihii ahaayeen qof dumar ah, islamarkaana xaamilo ah. Marka wuxuu rabaa in uu sirta ciyaalka ka soo saarto, kadibna ninkaas qolkaa u tago, soona ogaado waxa sida dhabtaa u jira. Sayna marka waxay u jawaabtay, taliya, anigu aabbahay mar kastaba aad baan u shakiyaa, sababtoo ah maalintaas uu nagu yidhi hooyadiin way idinka tagtay, anaa idiin buuxinaya booskii hooyihii aabbaba. Kadib waxaa bilowday in uu si aad adag noola dhaqmo, markasta dil joogto ah, hanjabaad joogto ah. Waxaan aad iyo aad uga shakiyey in uu sidaa walaalkii u galay hooyadiina u galay. Haa, taliyihiiba markaa wuxuu ku yidhi, waan gartay, haddaba xaggaa yar fadhiiso, isagaan u tegayaa, wixii warbixinana anaa soo ogaan doona, xaqiina lagama yaabo inaan marnaba dayaco. Dareenkoodii baa isbedelay, yacni waxay xasuusteen hooyadood, labadoodiina wada ooyeen. Marka wuxuu ku yidhi, ha warwarina, anaa idin kaxaynaya, gurigeyga idin geyn, ciyaalkayga wada ciyaaraysaan, asxaab noqonaysaan, xaqiinana aniga bartaa soo dhigaya. Taliya ayaa kasoo baxay haddaba, wuxuuna u tegey ninkii mujrimka ahaa ee shaydaanka ahaa. Markaasuu ku yidhi, waa lagu hayaa, sirtaadiina way fashilantay, waxaan kaa rabaa in aad si wanaagsan iigu sheegto wax kasta. Adaa kala dooran kara ayuu ku yidhi, inaad si fiican iigu sheegto iyo inaad si xun iigu sheegto. Adeer, anigu inaan ku ciqaabo diyaar baan u ahay, waan rabaana inaan jidhkaaga jarjaree. Caadi ma hadlaysaa ha ama may? Markan wuxuu dareemay ninkii dilaaga ahaa in ay sirtiisii fashilantay. Marka taliyihii wuxuu weydiiyey oo ku yidhi, ciyaalkan yaryar hooyadood aaway? Wuxuu ugu jawaabay, sheekadan bilow kaaga soo bilaabaya ayuu ku yidhi, maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo islaantayda ama xaaskayga waxaan ku wada jirnay guriga, waanan wada hadlaynay, waxaan ku wada hadlaynay arrimo family. Haddaba waxay bilowday inay si bilaa dhaqan ila hadasho, inay codkeedii kor iigu qaado. Arrinkaas ayaanana ka xanaaqay buu yidhi. Anigoo imaam masjid ah, macallin qur'aan ah, dadkoo dhan ay ixtiraamaan, sideebay hadalkaas kul igula hadashaa, sideebay codkeeda kor igu qaadaa? Waan adkaysan kari waay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan arkay miiska mindi taala, mindida ayaana soo qabtay, Waxaanan isku dayey in aan ugu hanjabo, maanaan rabin inaan dilo, keliya waxaan rabay inaan ugu hanjabo. Laakiin markii mindida aragtay haddana wayba kasii dartay. Waxaan islaabay aamusaysaa, laakiin haddana waxay bilowday inay si bilaa ixtiraam ay la sii hadasho. Anigana xanaaqii shaydaanka iga awood badiyey, gacantii ayaan igaga dhacday. Markii gacantii ku dhacdayna meel xun bay kaga dhacday, wayna dhiig baxday, dhulkayna ku dhacday. Aniga aragtidii waan aamini waayey, aadna waan u naxay. Anigii haddaba naxsan waxaa ii soo galay wiilkaygii Cabdiqaadir ee curad. Markuu arkay hooyadii oo dhiig baxaysay anoo dul taagan oo naxsan, gebi ahaanba ki yaraa aad buu isku bedelay, uu khalkhalay. Isagii baan soo qabtay. Marka waxaan rabay in aanay sirtaydaas bannaanka tegin. Waxaan ku waristaji, hooyadaas sidan ma aha, aamu, ha isheegin, i astur ayaan ku idhi. Waa ilmo yar oo da'diisu intaa tahay. Uu khalkhalay gebigiisiiba, uu ooyey oo wuxuu ku yidhi, faraha iga qaad, adigaa hooyadii dilay, waa ballan inaan cid kasta u sheego. Markuu haddaba saa yidhi, waxaan bilaabay inaan u hanjabo oo waxaan ku yidhi, haddii aad sheegto ama afkaagaa hal erey ka soo baxo, waxaad ogaataa inaan ku dili doono, oo sidaan hooyada u dilay oo kale soo ma arkaysid, si kala daran weliba inaan ku dili doono. Cabdiqaadir marka uu baqay, waxaan wiilkaygii Cabdiqaadir ku yidhi, laba mid soo gal: inaad gurigaa aanad ka dhex bixin wuxuu doonaa hadduu dhaco, oo aad sirtaydaana la dhimato oo aanad cidna u sheegin, kadib nabad baan ku wada noolaanaynaa, waxbana ku oran maayo, kumana dilayo, adna caadi wada noolaanaysaa, iyo in aan imikadaas ku dilo oo labadiinaba isku keen daro, kala doorayuu ku yidhi. Wuxuu igu baqay Cabdiqaadir, wax uu sameeyen uu garan waayey. Haddaba waayahay, haddaad saa ii gasho oo aan guriga ku dhex jiro, miyaanan la shakiyin? Ilaan dad baan asxaab nahay, madrasadaan dhigtaa, waxaan dhigtaa iskuul. Dadkii markay shakiyaanay is yidhaahdaan ninkii xaguu maray, soo guriga laygu iman maayo, lay oran maayo aawe ninkii Cabdiqaadir. Marka guriga laygu yimaadana soo wax kasta ma fashin maayo. Wuxuu yidhahda, horta u kaadaa ninkaas, anaa fikiraya, waxa weeyaan adigu sida aan kurisiyaan war waxaan kuuga dirayaa Faransiiska, waxaan odhanayaa ninkaasi safar buu baxayo, xaggaas wax ka baranaya, anaa farsamo keenaya, adigu intaa ku dadaal. Cabdiqaadir markaa go'aan kale ma haysto, wax uu sameeyaa ma jirto, keliyana hadalkiisa maqlo weye. Cabdiqaadir haye buu yidhi. Dadkii haddaba ninkii wuxuu ugu sheekeeyey inuu Cabdiqaadir safar u diray oo uu geeyey dalka Faransiiska. Bal niyow ninkaa sharkiisa eega, war waxa soo socda markaad maqasho, ninkani waxba maba geysanba, intan horena sheekada soo aragnay waxbaba ma ahaba. Markuu dadkii ugu sheekeeyey beentaas ay dadkii aamineen oo ay yidhaahdeen ninkii mutacalim noo soo noqonayaa, ayaa Cabdiqaadir 5 sano ayaanu inankaasi maalin cadceed u soo baxin. Waana sababta uu markaas u wareysan jiray Saynab iyo Sadaam markay baxaan, maxaad soo aragteen buu ku oran jiray, bal ka warama, saas u wareysan jiray. Ciyaalkani waa masaakiin, waana dad aqli yaryar, kama warhayaan sababta uu baxayo. Iyo keliya waxaa lagu yidhi Cabdiqaadir waa xanuunsanayaa, nin socsocon karanayana ma aha. Wayna iska qateen, maxay samayn karayaan? 5 sano wuxuu yidhi markiin haddaba naxka ku dhexayay ayaa ninkii bes wuxuu yidhi intaas ay u filaato, ma karaya inaan nolosha kusii jiro. Uu yimi wuxuu igu yidhi, haddii aad isii dayn weydo oo aad bannaanka ii saari weydo oo aan u noolaan waayo sida bini'aadanka ah caadiga u nool yahay, waxaad ogaataa inaan ku fashili doono oo aan intaan baxsado dadku dhan u sheegi doono. Haddaad xitaa albaabada xidhato, guriga xaggiisa saraan tagayaa, waxaanan ku dhawaaqayaa aabbahay wuxuu dilay hooyadii, dadka oo dhan oo maqlaya. Wuxuu ku leeyahay ninkii dilaagaha markaan waan naxay, wax aan ku hadlaan garan waayey, waxbaan xal baan keenahay, kaale caas ka dhig, maxaa kaasiya, intii hore samirtay ma intan yare ku waarsan, bishan soo socota waad baxaysaa, waa ballan, joog. Kaase aatay Cabdiqaadir markan wuxuu go'aansaday in aanu maqal. 5 sano ay meesha ku jiray kadib waxaan bilaabay oo aniga fikrad ahaan igu soo dhacday ninkan inaan gebi ahaanba ka takhaluso sirtaasi si ay ula dhimato, haddii kalun fashilmayaa buu yidhi. Haddaba waxaan u yeedhay Saynab iyo Sadaab, waxaanan ku idhi, ooy lacagtan qaata, dukaankaasaan taga, waxa aad jeceshiina soo iibsada, laakiin ha imanina guriga ilaa anoon meesha idinku imanayo. Waana maalintii duhurkii ay tegeen dukaanka ee ay sugayeen ilaa maqribka. Ilaa ninkan wuxuu qorsheeyey ciyaalka inuu xaggaa geeyo, kadibna Cabdiqaadir keligii ku dhexelo guriga una dhameeyo, meeshii ay hooyadii martayna mariyo. Sidii ayaana dhacday, waa uuna dilay, xaggii ayaanu ku dhex riday. Sheekadu sidaas ay u dhacday. Cabdiqaadir hooyadiina saasaan u dilay, isagana saasaan u dilay. Taliyihii fajac baa weymi, uu yaaban yahay. Ninkani waa nin ka horeeya oo dee dembi baadho caadi ah, dadyo badan oo dembiilayaalna soo waraystay. Wuxuu ku yidhi, hadalkaa aad sheegtay waa been, waanan hubaa inay been tahay. Haddii aad xaqiiqda dhabta sheegi weydo, war waxaad ogaataa inaan ciqaab aan caadihan ku marin doono ee xaqiiqda baad sheegaysaa. Uu aamini waayey ninkii imaamka ah oo wuxuu is lahaa waad sheegtay waxaad sheegi karaysay, iminka dembiguu kaa khafiifi doonaa. Markii uu saa yidhi ee arkay taliyuhu yacni aqli badnidadiisa iyo meeshuu wax ka eegayo, gebi ahaanba ninkii u khalkhalay. Taliyihii baa mar labaad la hadlay, wuxuu ku yidhi, iminkaa dhowdahay, runta maad sheegi? War runta maad sheegi mise waxaad rabtaa inaan ku ciqaabo? Haddana mar labaad ayuu hadalkii ku noqday. Wuxuu yidhi, bas waaye, iminkaa runta sheegaya, si fiican i dhegeyso. Xaaskayga sababtaan u dilay ayaan kuu sheegayaa buu yidhi. Xaaskayga sababtaan u dilay waxay ahayd nin aan isnaqaano ayaa igu yidhi xaaskaagii nin kale ay kula khiyaamaysaa. Markaasaan hadalkaas aad uga cadhooday, isla markiiba meeshan ugu tegey, kadibna waan dilay. Markaan saa u dilay haddaba Cabdiqaadir ayaa soo galay. Sidaas ayay wax kastaa u dhaceen ee wax kale ma aha. Taliyihii haddana mar labaad buu qoslay. War ma inta qofku yidhaahdo xaaskaagiyo saa samaynaysaan arkay ayaad intaad aragto mindi xagga hore ka qaadan oo aad dili? Soo inaad iyada marka hore la hadasho oo aad arrinkii hubsato oo aad caddayma keento maaha? War ma ilmo yaro 10 jir ayaad imaanaysaa? Ninkan Ilaahay baa fashilaya.
Ilaahay baa fashilaya oo wuxuu ku hadli doono imika maskaxdaada weyn ma gelayso. Isagoo cadhaysan oo xanaaqay, markaa dee taliyaha hadalladiisa ka xanaaqay, ayuu aad u dhawaaqay. Markaasuu yidhi, waa sidaas, si kale ma dhicin, sideebay nin kale u aragtaa? Ilaa anigu waxaan ahay nin madhalayso aanan dhalayn. Hadalkaa uu yidhi kumaanu baraarugin, laakiin wuxuu yidhi, waryaa, inaad arrinkaa hubsato maani ka horeyn, war arrinkaa inaad hubsato maani ka horeyn, buu ku yidhi taliyihii, isagii aanan ku baraarugin hadalkaa Ilaahay ka yeedhiyey aanan ku baraarugin. Markaasuu haddana mar labaad yidhi, anigu soo nin ma dhalaysa, haye waaye uur ba yeelatee, uurka xagee keentay? Taliyihii markan waa baraarugay, madaxa ayaanu qabsaday. Markaasuu saa u soo eegay oo ku yidhi, war ma madhalays baa tahay oo imika wax ciyaala ma lihid? Markaasuu haddana ninkii mujrimkaha ee dembiilaha ah naxay, khalkhalay. Markaasuu yidhi, maxaad ka sheekanaysaa taliya? May anigu waayo sodii ciyaalkayga arkaya, ciyaalkayga maanad imika horeysan, soo nin ciyaalkayga kii ugu weynaa dilay, miyaanad wax maqlayn? Taliyihii markan wuxuu ka yaabay body languagekiisa iyo qaabka uu dhaqmayo iyo indhihiisa dhididka ka soo booday, meelayo badan buu eegay. Markiibana wuxuu la hadlay qoladii dambibaarayaasha ahaa ee waxaan ku takhasusay, wuxuuna ku yidhi si deg dega xafiiska igu soo gaadha. Wuxuu markiiba baaritaan ku bilaabay ninkan iyo ciyaalkiisa, iyadoo laga qaadayo DNA-ga, kadibna la ogaanayo bal inay ciyaalkani ciyaalkiisa yihiin iyo in kale. Nimankii ayaa meesha soo gaadhay, kadibna waxaa la bilaabay inay ciyaalkii Sadaam iyo Zaynab laga qaado DNA-goodii, odaygiina laga qaado. Kadibna baaritaan ayaa la sameeyey, taliyihiina xaggii ay ku sugayey ilaa uu ogaaday. Taliyihiina uu aamini waayey waxaa markaa natiijadii ka soo baxay. Meeshii waxa kusoo caddaatay ninkani inuu madhalays yahay, ciyaalkan Saynab iyo Sadaamna aabahood maba ahaba. Taliyihii markan uu fajacay, wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ku khashifay, annagu anu kumaan khashifin, kumaanaan ciqaabin, waxba kuumaan samayn, adiga ayuu Ilaahay afkaaga ka yeedhiyey. Mad sheeg buu ku yidhi marka xaqiiqda sida dhabta u jirta. Bas marka xaggaa sheekadu maraysay, wuxuu go'aansaday inuu caadi u sheego wax kastoo dhacay. Wuxuuna ku yidhi, sheekadu waxay kasoo bilaabantay markaan ogaaday inay khiyaantay ayaan aad u xanaaqay. Markaasaan ku yidhi, maxaad san u samaysay? Maxaad san igu gelaysaa? Xaaskaygii waxay ku tiri, sidaan anigu dembiyadaad dhan asturay waa inaad aniguna igu asturtaa, haddaad i asturi weydo kuma asturayo. Oo waxay ku tiri, waan ogahay inaad xaasas hore soo lahayd, laba xaasoo hore inaad soo lahayd waan ogaa. Xaas kasta markaad furto oo aad maadaama madhalays ahayd qof kastaaba kaa cararo, waxaad samaynaysa intaad magaalka gasho ayaad soo xadaysay ilmo yar. Haddana xaaskii labaad baad guursatay, ilmo yaroo kalaad soo xaday. Xaaskii saddexaad baad guursatay oo aniga ah, ilmo yaroo kalaad soo xaday. Intaasna waan kuu dulqaatay, sirtaadaasna maanan bannaanka keenin. Ciyaalkaad soo xaday waxaan ka dhigay ciyaal aan anu dhalay, waxaan u koriyey sidii aan jeclaan lahaa ciyaalkan anigu dhalay sidaan u kori lahaa. Ninkii markaad talaa ku ciirtay wuxuu sameeyo garan waayey. Bal meeshaas dhalan ku dhaarsha eg ninkani, war ninkani ma ahayn malaha muslim, acuudu billaah. Bal wuxuu samaynaya eg, xitaa dilaaga caadiga ah, dadyaga caadiga ee dilka iyo falaalka foosha xun la geysta ficilkan kuma dhaqaaqi karaan. Ma ubad aanan walaalo ahayn ayuu keenay? Ilaa nimka xaggaa waxaa kaaga caddaanaysa Saynab, Sadaam iyo Cabdiqaadir saddexdooduba inaanay walaalo ahayn ayaa kaaga caddaanaysa. Haddana maxay ismoodayaan dad walaalo ah? Maxay ismoodayaan inuu kani aabahood yahay? Maxaa intaa kaaga daran inay hooyo leeyihiin oo hooyada dhimatay. Markii haddaba ay sheekada xaggaa maraysay, waxaan bilaabay in ay la dhimato sirteeda oo aanay cid kale oo bini aadana aanay ogaan. Sidii ayaana ku dilay. Haddaba dilkii aan dilay Cabdiqaadir ayaa isoo galay. Cabdiqaadir ma maqal kana hooyadii ah, kana aabbahay ah, waxbaa lasoo xaday, midhna ma maqal. Keliya wuxuu arkay qofkii uu u malaynayay hooyadii tahay oo xagga taala. Isagana sidaas ayaa dhacday. Intii kale aan kuusoo sheegan hore kuusoo sheegayna waa run. Sheekadiis way weynaatay, magaaladii oo dhan ayayna gaadhay, cid kasta ayaana ogaatay ninkan wuxuu yahay. Kadib waxaa la bilaabay ninkii in laysku soo jebiyo, la xukumo, maxkamadda la keeno. Waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii sheekha sheeganayna xaggii ayaa lagu dhameeyey, wuuna dhintay. Ilaahay ayaa garanaya aakhire wuxuu Ilaahay la hortegay. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, meesha waxaa inoo jooga Zaynab iyo Sadaam, xaggay ku dambeeyeen? Maxaase dhacay intaa kadib? Meeshii waxaa yimi gabadhii la moodayay inay ciyaalkan hooyadu tahay walaalkeed. Markaasuu yidhi, waxaan damaanad qaadayaa labadan ciyaal maadaama ay walaashay ahayd, maadaama aanay dhalan xitaa, aniga ayaa damaanad qaaday ciyaalka masaakiinta ah, Ilaahayna haygu asturay, yidhi. Haddaba Zaynab iyo Sadaam ninkii ayaa la wareegay, walaashiina tacsi ayaa loo dhigay oo xaggii ayaa si caadiya loo aasay gabadhii iyo Cabdiqaadirba. Kadib tacsidii markii la dhigay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in qoys ka mid a qoysaskii meelaha deganaa ay kasoo qayb galaan tacsidii, iyagoo tacsiyeynay reerka. Waxaa dhacday haddaba ciyaalku waad aragtay mal maalinaya markay hooyooyinkood soo raacaan waa kuwa meel gaara ku ciyaara. Gabadh yar ayaa la ciyaarisay Zaynab iyo Sadaam. Gabadhii yareed baa haddaba shakiday oo tiri, wiilkan yar ee aniga ii eeg ee aan isku dhaqankanahay tanku muxuu ahaa? Iyadoo shakida ayay hooyad geeridii kasoo baxday, xaafadoodii ayna isla tegeen. Waa inan yaro 10 jir iyaduna Zaynab bay isku daayihiin.
Kadib hooyada baa ka sheekay tiyareed. Waxaa aragtay tiyareedu aad su'aal iska weydiinaysa, aad u fikiraysa. Markaasay ku tiri, "Maxaa inantayda ku dhacay? Maxaa dareemaysaa?" Markaasay ugu sheekaysay waxaa haystaa, oo waxay ku tiri, "Hooy, maanta markaan geerida tagnay, wiilkii yaraa lagu magacaabayay Sadaam aad baan uga shakiyey," bay tiri. "Isku dabeecad baan ahayn, waan isku ekayn, waxyaabaha jeclahay wuu jeclaa. Haddii uu bilaa aabbiyi bilaa hooye yahay, ma inagu iska soo qaadano uu xaggan inagula noolaado?" Islaantii markaasi baraarugtay. Markaasay ku tiri, "Wiilka magacii baa tiri?" Sadaam. Oo markaa da'diisu mise ahayd? Da'diisu 8 sanay ahayd. Waata islaantii markii la naxday, ilaan gabadhan yar ee 10 jirka ah islaanta dhashay waxaa ka lumay ilmo yar oo 8 jir ah oo ay ka quusatay, meel kasta martay. Kadib waxay bilowday inay geeridii si degdeg ugu noqoto. Ninkii ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Fadlan ma eegi karayaa Sadaam? Waxbaan ka eegayay." Ninkii baa yaabay oo ku yidhi, "Maxaa dhacay?" "Ilmo iga lumay muddo hore ayaan filayaa inuu isaga yahay, ma eegi karaa?" Ilmi yaraa Sadaam baa loo keenay. Kadib dhinac kasta ka eegtay, waaba ilmaysay oo oohin baa kusoo istaagtay. Waxayna tiri, "Ilmahan waa ilmihii iga lumay." Dee qofka hooyadana waad garanaysaa, ciyaalkeeda hadday xitaa meeshay doonaan ka maraan si unbay u dareentaa. Hooyada Ilaahay awoodaha uu siiyey bay ka mid tahay. Way oyday, waxayna tiri, "Ilmahan waa ilmahaygii. Weliba waxaa jira caddayn, calaamad buu ku leeyahay jirkiisa meel ka mid a, waa bar ka duwan jirkiisa intiisa kale, bar burniya ayaa ku taalee. Ninkan hala eegay inuu bartaas leeyahay." Ninkii damaanad qaaday labada ciyaal ayaa qolka lala tegey. Kadibna wuxuu soo jeegareeyey inay bartii ku taalo, jirkiisiina waxaa laga helay bartii. Haddaba uu soo noqday, wuxuuna ku yidhi, "Bartii ku taal ahaa, waad sidaas sheegaysay, laakiin waxaa laga yaabaa in ay arrinkani si lama filaan u dhacday oo wax isku beegbeegmeen. Waxa ka wanaagsan intaas innagiyo intaan tagna dhakhtarka, kadibna DNA ga iska qaadna, idinkalena idinka qaado, kadibna marka hadda isku mid noqotaan, dee waa ilmihiinii." Haye baa la yidhi. Sidii ayaa lasku wada raacay, dhakhtarkii ayaa lasku wada shubay, xaggii ayaana ilmihii laga qaaday DNA gii. Waxaana natiijada soo baxday in ay gabadhii dhashay Sadaam, gabadhii yaray 10 jirka ahaydna, ay run sheegtay oo ay garatayba inuu walaalkeeda ka yaraa yahay. Reerkii aad bay u farxeen. Sadaam baa ayay hab siiyeen oo soo dhoweeyeen iyagoo ooyaya. Miskiinka yaruu yaaban yahay, maxaa siiya buu leeyahay. Kadib Sadaam waxaa loo sheegay in lagu helay oo lagu yidhi, "Qoyskaagii dhabtahaa ayaa la helay." Markaasuu Sadaam ilmaha yaree maskaxdaa yar leh uu khalkhalay. "Maxaad ka sheekaynaysaan?" buu ku yidhi. "Soo Saynab ila joogta? Walaashay waa Saynab, aabbahayna wakaa, hooyadiina way dhimatay, maxaa laga sheekaynayaa?" Miskiinka yar maskaxda leh waxay ku qaadatay toddobaadyo in uu arrinkaa ka fikiro oo arrinkaasi maskaxdiisa ku dhadhaco. Ugu dambayna uu iska qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu markaasi raaco dee reerkiisi dhabtahaa ee caadiga u dhalay. Xaggii waxay noogu soo hadhay Saynab. Sadaam markii uu ogaaday in walaashi ka tegi doono, ma cidlayn, mar kasta wuu soo booqan jiray, sababtaa waa gabadha ay dhib iyo dheefa soo wada mareen. Runtiina arrinkaas wallaahi waa arrin aad u xanuun badan. Way soo booqan jireen, isku meel bay joogeen, isku magaali ku noolaayeen. Saynabna waxaa la bilaabay in la baadho bal reerkeedii, laakiin nasiib xumo waa la waayey. Dhammaadka ama gabagabada muuqaalkeeni ayaynu soo gaadhnay. Haddii qisadaas wax gaf ah ama wax been aan ka sheeganay, Ilaahay haynaga dambi dhaafo. Daawade adigii daawanaya ee xaggan la soo gaadhina, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad caafimaad qabto, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Waxa weeyaan muuqaalkaas qiimaha badan lena waxaan jeclahay inaad sii sheergarayso, sababtaa waqti ayaa galay. Wiilkii youtuberka ahaa ee Cumar lagu magacaabayna, insha Allahu tacaala waynu ka guulaysan doonaa. Intaan muuqaalkaas muuqaalkiisa isku arki doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.